Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Jubbaland TV ayaad naga daawanaysaan. Barnaamijka Xulka Wararka kusoo dhawaada oo xilligan oo kale aad inooga barateen. Aniguna Aadan Maxamed Salaad ayaan ahay. Saaxiibkii Sandheere ayaa dhinaca farsamada ee barnaamijkan iyo soo saaristiisaba isugu kahay soo dabriday. Qodobada ugu xiisaha badan ee barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Jubbaland oo xilligan oo kale aad daawataan waxaa ugu muhiimsan maantay Jubbaland oo ka hortegaysa askaraynta carruurta. Waxaa magaalada Kismaayo lagu qabtay shirweyne ballaaran oo xubno ka socday UN-ka ama Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta ciidamada xukunta ka dhacay maanta magaalada Kismaayo. Kulankaas maxaa looga hadlay? Sidoo kale qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay iyo waxyaabahay ahaayeen ayaan barnaamijka Xulka Wararka idinkugu hayaa. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xulka Wararka kulanka bilaha ah ee bahda cadaaladda iyo amniga oo looga hadlay qodobo muhiima oo quseeya xaaladda gobolka. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Jubbaland maxay ka yidhaahdeen war shalay ka soo baxay wasiirka cadaaladda ee dowladda Jubbaland ee ku aadanaa in odayaasha dhaqanku ay joojiyaan xeer beegtida iyo dhaqamada ama heshiisyada hoosaadyada ay ku xaliyaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo sidoo kale dilalka si loo geeyo maxkamadaha? Ayuu amray wasiirku in odayaashu ay joojiyaan. Odayaasha dhaqanka laftirkoodu maxay ka yidhaahdeen hadalka wasiirka? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Anigoo Aadan Maxamed ayaa idila socodsiinaya. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka oo xilligan oo kale aad inooga barateen. Waa tahay, waxaan sii gudagelaynaa barnaamijkeenna hadduu eebaqadaro oo aan maanta qodobadaasi ama xilliganba qodobadaasi aan diiradda ku saari doonno. Sidaad la socotaanba, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliya guud ahaanba markaan eegno, inta badan waxa ay gacan weyn ka geystaan xalinta khilaafaadyada u dhexeeya beelaha marka dil uu dhaco iyo sidoo kale marka kufsi uu dhaco. Laakiin waxaa inta badan tacadiyadaasi ka dhanka ah haweenka iyo dilalka qorshaysan ee dhaca ama marka ay dadku isdhibaateeyaan oo kale, odayaashu waxa ay ku xaliyaan xeer beegti. Dhaqan qabiil kasta u yaalla ayaa jira ama xeer qabiil kasta u yaalla oo uu la leeyahay qabiilka kale. Taas waxa ay sabab noqotaa in ay markaasi xadgudub uu dhaco oo laga yaabo qofkii dhibanaha ahaa in xaqiisii la duudsiiyo. Tusaale ahaan, haddii gabadha tacadi loo geystay ama dhibaato loo geystay, laga yaabo odayaashu in ay xeerjajab ku xaliyaan, kadibna gabadhii cadaaladeeda lagu xadgudbo, sidoo kale wiilka cadaaladiisa lagu xadgudbo ee la dhibaateeyey, mag ama lacaga yaroo hoose haddii la kala qaato, lacagahaasi haddana aysan gaarin reerka dhibaatadu ay ku dhacday oo odayaashu ay kala qaybsadaan. Taas marka si looga hortago oo muddo dheer aynu kusoo guda jirnay ayaa dowladda Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, waxa ay shalay ku dhawaaqday oo uu sheegay wasiirka wasaaraddaasi in gebi ahaanba la joojiyo oo odayaasha loogu baaqay in ay meesha ka saaraan dhammaan arrimahaasi, oo kiis kasta oo la xiriira tacadiyada ka dhanka ah haweenka, dilalka caadiga ah ee bulshada dhex mara ee dhiigga uu ku daato, in maxkamadaha la geeyo si sharciga loo waafajiyo oo qofka dhibanaha ahaana uu cadaalad u helo. Isagoona wasiirku ugu baaqay bulshada Jubbaland in ay qaataan doorkooda ku aadan si odayaashu gebi ahaanba meesha looga saaro kiisaskaasi ay qaadi jireen ee geedka hoostii la isugu tegi jiray. Laakiin maxkamadaha ayaa wasiirku uu sheegay in loo baahan yahay in la hoosgeeyo. Odayaasha dhaqanku siyaabo kala duwan ayay durbo uga hadleen arrinkaasi. Nabadoonnada qaar ka mid a oo qaarna taageersan ra'yigaasi in maxkamadaha la geeyo kiisaska noocaas oo kalea, qaarna ay si weyn uga soo horjeesteen, waxaa aragtiyadoodii ka mid ahaa oo aynu mikrofoonka la soo marnay odayaashaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka shirka wuxuu ku furay in maadaama oo odayaasha iyo maxay ahaydey in muddo ah lagu soo jiri howl odayaasha ay ku xalinayeen arrin iskaa wax u qabso ah oo ayna keentay baahidaasna ay keentay maxkamad iyo garsoor la'aan ay keentay. Maanta dalka dawlad baa ka dhalatay, heer state iyo heer federaal labadaba garsoorka waa dhammaystiran yahay. Sidaas darteed waxaan maanta anagoo ku hadlaya afka odayaasha, maadaama aan ka mid ahay odayaasha dhaqanka, howlahaana in muddo 30 sano, 40, 35 sano lagu soo jiray, 35 sano mar haddii la helay dadka odayaasha inay garsoor noqdaan, waxaa ku kalifay baahida oo ka maqneed meesha. Maanta baahidii iidii ahayd waa la dhammaatay, maxkamad baa la sameeyey, boliis baa la sameeyey, wax walba waa diyaar. Sidaas darteed waxaan diyaar u nahay oon maanta ku hadlayaa inaan ku wareejinayna kiisaska culus oo u baahan garsoorka, sidii kufsiga, dilka, Wax kasta oo loo baahan yahay si ummaddan ay u helaan garsoor caadil ah kuna kala baxaan. Taasaan annagana kula shaqaynaynaa maxkamadaha iyo insha Allahu dowladda. Waxaan soo dhowaynaynaa baaqi iyo hadalkii wasiirka, waxaana ku soo dhowaynaynaa in loo celiyo maxkamadaha insha Allah howshaas. Bilahi tawfiiq.
Wasiirka hadalkiisa waa dhegaystay. Dalkan waxaas burbur ku jiray 35 sana. 35-tan sanana intooda badan waxaa xukumaya oday dhaqameedka. Waa fiican tahay haddii la hela bah garsoor in wixii dhibaato ahoo yimaada ama dadka lagu sameeya garsoorka in ma taqaannaa lagu wareejiya. Waa arrin aad u habboon, waana loo baahan yahay. Intaas waxaa ka soo haraya dalka madaxweynahaas leeyahay. Madaxweynaha waa sharci ilaaliya, baarlamaankana waa sharci dejiya. Sideedaba haddii wax hori u socday, maadaama nimankan shaqada ay haayeen, wax laga dhimaaya ama wax lagu siyaadinaya, waxaa samayn kara madaxweynaha. Madaxweynaha wixii socdona wax ka dhimi kara, waxna ku siyaadi kara, waxaasna la kaashanaya hay'adaha sharci dejinta.
Waayahay, weli barnaamijka Xulka Wararka ayaynu ku guda jirnaa. Odayaasha dhaqanka ayaa daawateen oo ka hadlayey amarka wasiirka uu soo saaray ee ku aadan in xal laga gaaro ama maxkamadaha la geeya idhaahdee ee dhibaatooyinka tacadiyada iyo dilalka la xiriira ee dhiigga uu ku daato, si markaasi maxkamadaha loo horgeeyo, cadaaladda loo waafajiyo, halka odayaasha dhaqanku ay xarijab ku xalin jireen. Waayahay, iminkaynu u gudubno qodobka xiga. Inta badan geygiina Soomaaliya caruurta waxaa laga dhigaa inta badan askar oo waa la askareeyaa. Taasi adduunka ma ogola. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya in dadku ay caadaysteen in caruurta aan loo aabayeelin oo dagaalada iyo xaaladaha adag la geliyo, haba u badnaadeene dhinaca kooxda Al-Shabaab oo inta badan caruur badani dagaal gelisa, taas oo mararka qaar ciidamada dowladda marka ay weeraro qaadaan ama weerar lagu soo qaado ay ku qabtaan caruur badan oo dagaaladaasi la geliyey. Dowladda Jubbaland oo arrintaasi ka duulaysa ayaa maantay waxa ay qabatay shirweyne lagu xaqiijinayo in gebi ahaanba Jubbaland aysan ka jirin caruur la sharciye oo caruur la askareeyey, iyadoona dowladdu ay sheegtay in arrimahaasi bataatanba ay ku dadaalayso sidii looga hortegi lahaa. Dhammaanba xeryaha ciidamada ayaa sidoo kale kormeer lagu sameeyey si loo xaqiijiyo in caruur ay ku jiraan askarta iyo in kale, iyadoo gebi ahaanba saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in marnaba aysan raalli ka noqonayn in caruurta la askareeyo. Haddaba kulanka maanta muhiimka ahi ee looga hadlayey arrimaha askaraynta caruurta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland oo markaasi madax ka socotay wasaaradda amniga iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada, maxkamadda ciidamada laftirkoodu goobjoog ayay ahaayeen. Sidoo kale waxaa ka qayb galay kulankaasi madax ka socotay Qaramada Midoobay, iyadoona inta badan lagu lafaguray waxa laga yeelayo amaba in haddii ay jiraan carruur la askareeyey in meesha laga saaro. Laakiin saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa u xaqiijiyey Qaramada Midoobay in marnaba Jubbaland aysan ka jirin carruur la askareeyey oo dadku ay yihiin kuwa laga dhex saaro marka la qorayo carruurta. Haddaba kulankaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda Jubbaland ee kulanka qayb gashay. Waa kan taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland, General Saxardiid, oo ka hadlaya arrimahaasi iyo haddii ay jiraan carruur la askareeyey.
Ciidamadii aan ka tirsanaa iyo wixii aan ka shaqaynaynay waxay ahayd in aanan dadka shacabka iyo caruuraha iyo midnaba aanan ciidamada dadka u shaqaynaya ay yihiin inay ku xadgudbin. Qawaaninta u dhigan ciidankanaga iyo dishbiliinkiisana waxaa weeye in la ilaaliyo xaquuqda shacabka iyo caruurta. Dishibliinka ciidankay ka mid tahay, taatikada ciidankay ka mid tahay, diintay ka mid tahay. Halka ana waxaa ila socda saraakiisha ila socoto, mid waa nina waa sheekh, waa corneel, xafiiska arrimaha bulshadu qaabilsay ninkaas. Waa xafiiska arrimaha bulshada, isku xiraha xafiiska arrimaha bulshada iyo ciidanka waa. Waana sheekh. Ninkana waa corneel, isagana personal officer waa personal office, xafiiska ciidanka. Waxaa weye marka labadaa waxaan shirka ugu soo xushay. Midna waxaa weeye wuxuu qaabilsan yahay arrimaha bulshaha iyo ciidanka, Waxaa weeye, marka arrintaas waxaa ku tusinaysaa in ciidanka iyo shacabkaba xiriir ay leeyihiin.
Signals you that is a relation and members of the communities, particularly in Jubaland.
Siiba Jubbaland, Xiliyadan hadda dambe ee casriga ee Soomaaliya dhibaatooyinka uu ka jiro,
The reason, for example, now modern times,
maamulka Jubbaland,
so in Jubaland, for example, now,
waxyaabaha la adkeeyo oo ciidankeeda iyo madaxdeeda iyo askarteeda lagu adkeeyo, dembi weynna
So the areas now where they and it's actually a
Lamber kow waxaa ka mid ah qofkii qof ku xadgudbo in dembi weyn uu galay.
Whoever trespasses or kills someone is a high, it's serious to the law.
Haddii cadow uu dagaalamayo oo la qabta uu yahay,
So if, for example, now someone now, the other side, the enemy who is actually fighting against us is caught,
haddii ku isu soo kaadhiiban yahay,
or if he has actually handed himself to,
haddii shacabkii aad gacanta ku haysa uu yahay,
if it is he is also part of those now you are actually serving them,
midna laguma xadgudbi karo.
So there's no one who can actually trespass. No trespass can be made.
De ibni aadan meel hadduu joogo,
So human beings, wherever they are, Some faults or errors
qalad wuu dhici karaa. Laakiin haddii lagu helo,
but if found,
waxaa weye ciqaabtiisu mudanaya.
So he will also face the sentence.
Marka annaga qawaaniinta caalamiga ah
So while observing also the international human rights
iyo maxaa to kii Islaamka oo ka weynaaba,
and the one of the Islam, which is also bigger than that one,
intaba ciidankanaga waa ku dhaqnaa.
So we actually
Waa tahay, generaalku aad u mahadsan yahay. Ismaaciil Saxardiid Kaydsane ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinayay in bataatanba ciidanku marka la diiwaangelinayo ama la qorayo laga reebo carruurta si aanay dhibaato ugala kulmin, maadaama aysan carruurta awood u lahayn in ay ka qayb qaataan xilliyada dagaalada, tababarada iyo waxyaabaha la midka ama marxaladaha adag ee askariga uu marayo. Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, kaas oo sheegay in marka ciidamada Jubbaland la qorayo laftirkiisu uu goobjoog u yahay si cadaalad loo marsiiyo amaba sharciga loo marsiiyo dadka la askaraynayo oo laga dhex baaro carruurta, sida uu sheegay Cabdulaahi Faaqid oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka hadlayay shirkii maanta Qaramada Midoobay iyo Jubbaland dhex maray ee looga hadlayay arrimaha askaraynta carruurta.
Annaga ka maxkamad ahaan iyo ka ciidan ahaan, ciidanka qaybihiisa kala duwan oo dhan baan deen war ka hayaa, hadday noqoto daraawiishta, hadday noqoto booliska, hadday noqoto nabad sugidda, hadday noqoto asluubta. Maxkamaddu dee waa hooyadii ciidanka. Marka kulligood waxaanu la nahay, yani waxa weyaan partner baan la nahay, waa la shaqaynaa, waa ka dhex shaqaynaa. Waxaan is leeyahay waxyaabaha hadda aan ugu asturannahay bay ka mid tahay in ciyaar la ciidameeyo, because of baahida loo qabaanba jirinba. Wixii soo baxana isla markaaba xal baa laga gaadhaa. Weliba saraakiisha waxaan aad ugu ammaanaya runtii, haddii lacalla uu wiil ilmo yare uu soo dhex galo, ilmaha yarkaa aase aabba ahaan bay u hayaan mooyaane aase ciidan ahaan ma isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa in taliska iska joogo oo raashinka ciidanka la cuno oo mushaharka halkaa lagu siiyo, halkaa lagu koriyo oo uu ku gaaro agekii loo baahnaa uu ku gaaro. Waana waxa qarannimadka waxyaabaha loo baahan yahay bay ka mid tahay in carruurtii la caawiyo. Meelaha khatarahana lama geeyo oo dagaaladii waxaas lama geeyo. Haddii xataa ay furin tahay, waxaa laga yaabaa inuu taliska iyo meelaha dambe uun inta badan iskaga koro oo la caawiyo oo isaga laftiisa la caawiyo. Sababtoo ilmihi haddaad cayriso, cadow kale oo waxaa jooga qar taagan oo Shabaab la yidhaahdo oo ilmihii dafaya oo weliba dab iyo halaag ku ridaya. Therefore, yani waxaa jira wax udhexeeya 0 iyo 100 waxaa udhexeeya. Haddii ilmihii la cayriyo, cadowgaasu u gelaya, waayo dugsi ma dhiganaya hadda oo waxa weya waxa laga yaba inuusan dugsi dhiganayn. Waxaan ogahay saraakiisha qaar ka mid ah oo ilmo badan oo saas ugu yimideen dugsiyadii qur-aankaa geeyeen, badarkana meesha ay ka cunaan, waxna ay ka bartaan, waxbarashadana laga bixiyo. Aad bayna u mahadsan yihiin. Qarannimadkuna waa intaasoo loola sii dhawaado un ilmaha ummadda in la caawiyo oo la daryeelayo. Runtii waa mas-uuliyad weyn wey. Waxyaabaha waxaad ogtiin, markii qofku dhinto askariga ah, mushaharkiisa waxaa qaadanaya ehelkiisii, gaar ahaan agoontii baa qaadanaysa. Waxa dowladdu lacagtaas ugu baahan tahay askari kale ku qoran lahayd, sababta loo siinayo waa daryeelka ilmaha. Markana lama dhihi karayo haddaanu Soomaali nahay ilmaha ma daryeeshaana lama dhihi karayo, waan daryeelaa. Bal e waxa weeyaane cidda keliyata oo mushaahar siisa oo toos u siisa, maxaan ku dhahay, sida ciidanka dagaalamaya furimaha jooga oo kale ayuu ilmihii agoonka ahaa mushaharkii u qaadanaya. Arrintaasi waa daryeelkay ka mid tahay. Waxaa daryeelka ka mid ah in ilmihii yarka ahaa aan laga ilaaliyo furimaha iyo dagaalkii laga ilaaliyo, oo haddii lacalla uu ciidankii ehel iyo arxan soo bido in gadaasha la mariyo Gadaasha la mariyo, waana dhaqankii Nabigu samayn jiray sala Allahu alayhi waalihi wasalam.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland oo ka hadlayay shirkii maanta ee wasaaradda amnigu ay soo qabanqaabisay ee lagaga hadlayay askareynta carruurta iyo sidii looga hortegi lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, waa agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee dowladda Jubbaland, ayaa gebagabadii kulanka soo xiray, waxaana uu sheegay in kulamada noocan oo kale ah la joogteyn doono si meesha looga saaro ama bulshada looga wacyigeliyo iyo saraakiisha ciidamaduba in bataatanba aan la qorin askar. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee dowladda Jubbaland, Xareed Class, oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu noo dhammaaday shirkeennii oo si fiicanna uu noogu qabsoomay, doodo fiicanna laga dooday oo waxyaabihii na quseeyey oo ajendarka noogu jira aan ka doodnay. Waxaana jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo inaan xoog badan saari doono oo waqti badan aan ku bixin doono, saddexdii biloodba mar inaan qaban doono, si aan wixii macnaha uu meel fiican u gaaro insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Saasaan jecelnahay. Si fiican uu noogu qabsoomay. Waxaana filayaa inta badan dowladda yaa ma garanaysaa qeyb ka ah. Sidaan hor u sheegay, lix wasaaradood ayaa ka shaqeyso oo barnaamijkan inay ka shaqeeyaan loogu talagalay. Waxaa kaloo ka mid ah booliiska, waxaa ka mid ah nabad sugidda, waxaa ka mid ah ciidamada daraawiishka, booliiska daraawiishka, waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sido. Intaba inaan garbaha isqabsano oo aan ka wada shaqeyno iyo hay'adaha localka ah iyo kuwa internationalka intaba ay nagala shaqeeyaan. Waxaan filayaa inaan ku gaari doono horumar fiican. Sidaa hor u sheegnay, ciyaalka waa khayraadka ugu fiican weeye.
Daawadayaal, gabagabada barnaamijka xulka wararka ayaan kusii jirnaa oo aan sii marinaaye. Markan aynu eegno bahda cadaaladda iyo sidoo kale bahda amniga ama wasaaradda amniga iyo cadaaladda ayaa maanta kulan gaara qabtay oo muhiima oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay goobjoog u ahaayeen. Waxaa looga hadlayay cadaaladda iyo amniga, sidii laysu waafajin lahaa iyo sidii bulshada laftirkoodu ay amni iyo cadaalad u heli lahaayeen. Kulanku waa kulan bilo ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda, waxaa sidoo kale kala qayb qaadanayay wasaaradda amniga. Bulshada ayaa ka qayb galaysay iyadoo aragtiyo kala duwan la isdhaafsaday oo ku aadan arrimaha la xiriira cadaalad iyo amni, si bulshadeena Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool ay u heli lahaayeen, taas oo horay dowladda Jubbaland ay u xaqiijisay. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda Jubbaland, Cabdulaahi Qaanuuni, ayaa la hadlay amaba daafuray shirkaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waana farxad run ahaantii inaan sideenii caadada ahaydba halkan shirkii bilaha ahaa ay soo qabanqaabin jireen wasaaradaha cadaaladda iyo amniga oo ku saabsanaa shirka bilaha ah ee amniga iyo cadaaladda deegaanada Jubbaland, oo iskugu imaan jireen dhammaan bahda cadaaladda dowladda Jubbaland iyo amnigaba, lana iskaga xawareysan jiray xaaladaha amniga iyo cadaaladda, caqabadaha horumarka bahda cadaaladda iyo amniga. Run ahaantii waxaan bogaadinayaa labada wasaaradood ee sida mataanaha u wada shaqeeya cadaaladda iyo amniga, maadaama cadaaladda iyo amnigu ay yihiin shay aan kala dhicin, mar walbana ku dadaala in shirkan uu noqdo mid joogto ah, loogana hadlo caqabadaha iyo xaaladaha ka jira amniga ku saabsan iyo cadaaladda ee deegaanada Jubbaland. Shirarkan run-aantii labada wasaaradood oo iskaashanaya cadaaladda iyo amnigu mar walba waxay ku dadaalaan inay ka jawaabaan baahiyaha bulshada. Shirkan waa shir bilo ah. Waxaa kaloo jira, ogtihiin, shirka town hall meetingka ama fagaara hadalka ee bilaha ah, oo ay sidoo kale yimaadaan madaxda bahda cadaaladda ay ugu horeeyaan wasiirka cadaaladda iyo wasiirka amniga, booliiska, asluubta, garsoorka, dhammaan bahda qareenada, bahda cadaaladda iyo amniga iyo bulshaduba, lana isku xoog wareysto, su-aalo toosana lagu weydiiyo, lagulana xisaabtamo bahda cadaaladda iyo amniga. Kanna wuxuu yahay run ahaantii caqabadaha halkaa laga soo qaado in la iska xag wareysto hay-adihii bahwadaagta ahayd, laamihii cadaaladda iyo amniga, sidee tahay xaaladda amniga iyo cadaaladda Jubbaland. Mar walbana hawshaa laga wada shaqeeya. Run ahaantii labada wasaaradood dadaal badan ayay ku jiraan. Wasaaradda amnigood ogtiida inay mas-uuliyaddeeda guudba tahay sugitaanka amniga. Aad baan ugu mahad celinaya ciidamada Jubbaland oo wasaaradda hormuud u tahay oo amniga iyo sugiddeeda iyo run ahaantii ka warqabka. Asbuucii lasoo dhaafay agaasimayaasha guud ee Jubbaland in badan oo kamid ah, run ahaantii oo saddexdeena meesha fadhinay, in badan oo maqan ay jiraan, booqasho waxay ku tegeen deegaanka Janaac Cabdalle oo ay ogtihiin 60 kilomitr inuu halkan u jiro, taasoo caddaynaysa Amniga ka jira deegaanada Jubbaland iyo ciidamada amniga ay runaantii wasaaradda hormuud u tahay siday ugu dadaaleyso howlaha kormeerku. Wasaaradda amnigu tababarada iyo tayeynta ciidamada ay sameyso booliiska waa aragteen iyo horumarinta howlahaas dhaqaajinteeda. Agaasimuhu waxaan filayaa daraadun bay ahayd markuu booqanaya xabsiga dhexe magaalada Kismaayo, siduu xaaladda amniga xabsiga run ahaantii uga warhayo. Sidoo kale haddaan wasaaraddii cadaaladda nahay, waxaan xoogga saarnaa siday reer Jubbaland oo dhan cadaalad adeeg u heli lahaayeen oo hufan. Waxaad ogtihiin waxaan dhisnay xabsigii casriga ahaa magaalada Kismaayo. Waxaan ugu mahad celinaya wasaaradda caafimaadka, run ahaantii agaasime Maxamed Xuseen halkan nagala fadhiyo, oo run ahaantii dadaal badan geliyay iyadana sidii xabsigaasi uu heli lahaa adeeg caafimaad oo maxaabiista sir asbuucla ah ay u booqdaan. Wasaaradda caafimaadka iyo ururka dhakhaatiirta Jubbaland oo iskaashanaya daawooyinkiisi iyo howlihiina ay kaga dadaalaan.
Waa tahay daawadayaal, gunta iyo gabagabada barnaamijkeenan Xulka Wararka ee telefishinka dowladda Jubbaland ayaa la soo gaaray. Anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa barnaamijka isku soo dubraday, halkaan idinkala socodsiinaya. Saaxiibkay Injineer Sandhere ayaa dhinaca farsamada iyo kaamirada iga caawinaya. Tan iyo kulanti dambe, waa Aadan Kismaayo idin leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.